Dowladda Kenya ayaa sheegtay in dalkeeda uu galay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir xilli lagu ogaa gacanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraal lasoo dhigay bogga rasmiga ah ee Twitter-ka ay ku leeyihiin booliiska Kenya ayaa lagu yidhi: booliiska waxa ay ogeysiinayaan shacabka ku nool waddanka Kenya in ay kusoo wargeliyaan sawirka Ciise Taraboni oo la sheegay in uu galay waddanka Kenya. Ciidamada booliiska ee Kenya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in dalkeeda uu galay sargaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana ahaa madaxii amniyaadka ee gobolka Banaadir, kaas oo lagu magacaabo Cabdiwaaxid Ciise Khaliif Ciise Tarabuun, iyaga oo baahiyey sawirkiisa. Booliiska waxa ay sheegeen in sargaalkaas ay rumaysan yihiin in Kenya uu galay 24-kii bishan Sebtembar, waxaana ay dadka Kenya ugu baaqeen in ciidamada ay kusoo wargeliyaan haddii ay arkaan shakhsigaas sawirkiisa ay baahiyeen. Warkan ayaa lagu daabacay bogga rasmiga ah ee booliiska Kenya ay ku leeyihiin Twitter-ka, waxaana lagu faahfaahin halka uu kasoo galay iyo sidoo kale sida Kenya ay ku heleen xogta sheegaysa in sargaalkan uu galay waddanka Kenya iyo halka uu kaga sugan yahay waddankaasi. 19-kii bishii Juun 2017, howlgal ay ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka sameeyeen qeybo ka mid ah suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waxa ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in lagu qabtay madaxii amniyaadka gobolka Banaadir ee Al-Shabaab, kaasi oo ay dowladdu sheegtay inuu ku jiro gacanta dowladda Soomaaliya, sharcigana la marin doono. Ilaa iyo hadda ma faahfaahsanaa warka Kenya kasoo baxay ee ku aadan in Ciise Taraboni uu galay waddanka Kenya 24-kii bishan Sebtembar 2019, kadib markii Kenya ay sheegtay in dadweynuhu ay ku wargelinayso in sawirkiisa oo ay baahisay ay saldhiggii booliis ee ugu dhow ay ku wargeliyaan ninkan la sheegay in si dhuumaaleysiya uu ku galay waddanka Kenya. Inkastoo xilligii ay dowladda Soomaaliya sheegaysay in lasoo qabtay sargaalkaas ka tirsanaa ururka Al-Shabaab aanay usoo bandhigin warbaahinta, haddana wasiirka amniga ah ee dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa xilligaas saxaafadda sidaan u sheegay.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo maanta ciidamada qalabka sidan waxay gaareen horumar ama guul la taaban karo. Waxay gacanta ku soo dhigeen madaxa amniyaadka ee gobolka Banaadir, Cabdulwaaxid Khaliif Axmed oo loo yaqaano Ciise Tarbuun. Waa alla mahadii, Allah ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan ku faraxsanahay in ninkaas uu ahaa ninkii cadowga Soomaaliyeed iyo dad badan oo lagu dilay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ninka siin jira waay. Waa ninka keliya dhihi jira qof haddii la dilayo ama fasaxa ugu dambeeya dhiibi jira waay. Marka waa ku faraxsanahay ciidamada, waa ugu hambalyeyna arrintaas. Haddaan kusii daro, waxaa maanta laga soo qabtay ninkan gacan ku-dhiglaha ah Ciise Tarbuun Bakaaraha, suuqa Bakaarahan ka soo qabanay. Hadda gacantaa lagu hayaa, wixii sharciga waafaqsanaa la marsiin doonaa, gacanta dowladdu ku jira.
Ma jirto weli war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku aadan warka sheegaya in gacanta dowladda uu ka baxay Ciise Tarabuun oo galay waddanka Kenya, sida booliiska Kenya ay shaaciyeen. Mana jirto war ku saabsan waa mana jirto war rasmi ah oo ay xaqiijinayso idaacadda Risaala oo ku aadan in Ciise Tarabuun uu galay waddanka Kenya, marka laga reebo warka kasoo baxay booliiska waddanka Kenya.